Yaa.
Markaasa kasoo xanaaqday, waa ii timid. That's why dadka ugu soo garaacaysa.
Waa edeb daran tahay. Ma Wadaa sheekada, ma wadaa sheekada aniga Okay, let me finish.
Ha,
Wuxuu yidhi Selma waa geesiyad because waxay ku tiri ragnimo kuma soo kaxaysanine, just waan kula xaraabaysanayay. Teeda kale anu nin waxaan u aqaanaa bisle ayay tiri. Taa horta number one buu kugu siiyey. Teeda kaleeto saddex jeer baad ka wadatay, adigun buu ku siinayay mar walba. Uu kuu hiilinaya, agtiisa laguma caayin. Markay tiraa inanta kalena ay tiraahdo dee ha waad masayrte, waxa loo masayra miyaanay ahayn buu yidhahdaa. Waxa loo masayra miyaanay ahayn because waa nicina maayo, weligeena waan jeclaa. Marka ninkan waa kuu hiilinaya dantaada garagabadhe. Reer Mudugana waxaa la yidhi, mataqaanaa bislo, Islaam baa Gaalkacyo caana iibin jirtay baa la dhayda geeliya gadhoorhka riyaha, dhayda geeliya caagadaasay wareejinaysaa. Nin waalanoo caankaa Gaalkacyo istaajiyey, wuu fadhiisay, wuxuu ku bal fadhiiso oo koobkan caanaha igu shub. Koobkii bay igu shubtay. Cab buu yidhi. Way cabtay koobkii. Haddana koob kale igu shubtay, haddana way cabtay. Saddex koob markay cabtay buui, maxaad caana iibisaa, adigiiba caqadee. Markaa ma fahantay? Caanaheedii buu siiyey, iyada way ka soomanayd. Hadda gabadhan iyadii baa ku jeceloo aniga maantaas la joogna i xiijisay. Teeda kale markaas ku timaadaan isma fahantaan. War labada indhood bay kugu laadahay oo qalbigaaga magaceeda ku qortaa. Ilaa uu jacayl ma sheegaa intii maya sawirkii sawir bay ii keen.
Maya, Aniga waa gaar tahay.
Haynabin. Haynabin, aniga intaan nolosha ka haynabin, haynabin.
Horta Salma geesiyad weeye, waana fariid. Xalay foostay soo riixday oo istirbisle iyo ku riix. Naag wixeeda dhacsanayso, cadkeeda dhacsanaysana way ahayd. Ma xumayn inay foostada soo riixday, ceeb maaha. Laakiin foostadii ay soo riixday ee degta kusoo qaadatay, dhaawiciisay u siday u siday, markay meesha keentay dhaawicii ayada ku kala jeediyey. Anitaa ka xumaaday oon la yaabay oon reaction ka bixinaya taasay ahayd, laakiin wax kale ma jirin. Dhaawac edeb daran buu ahaa. Qofka haddaad intaa wadid aad tiraa warnamara hawshaasa, waxa weeyaan iminka haddaan wax isku ognahay aan ku yidhahda kaalay niyo gabadh baa i jecel ama waxaan gabadh baan jeclahay, kaalay ka kaalay iga maseersii, waa dhib male. Anigana waa dee hawshii waa inaad saan dhiilka usoo wada gala aad u dhamayso. Sidii usoo waday dhaawacii meesha markay keentay ayada ku kala jeediyeyba. Maamuud gal adig kuma aqaanee. Yaa adig kula hadlaya? Meydkiiba wuxuu isku bedelayba meyd ayada la dagaalamaya. Marka intaas ayaad horta intii keentay falanqada, laakiin geesiyad baad ahayd. Markii dambe intaad qol xaggii kale ugu tagtay baad ka jaftay. Falanqadii baan dhegeysanayay saaka. Horta waxa weeyaan si qof nooli u hadla baad u hadashay, laakiin insha Allah arrimahaas oo kale had kadib yaan lagugu gaadin. Qofka biniaadamka mar baa la gaadaa, mar labaad yaan lagu gaadin.
Su-aal marka, intaasoo kala duwan maxay hislaayil u sheegayaan? Maxaa soo sheegta? Dikinadaa soo gashay waa maxay?
Ya.
Waxay leeyihiin hislayin, hislayin. Qof hal bee qof hal qof wax waa diri karaa. Waxay leeyihiin wuu ku maanta dhan buu ku jafayey wanaga dadkaan.
Fiidiyadooda arki doonta. Horta fiidiyowooda duuban yihiin. Aniga waa laga duubi kolley wax walba dee meelahaas xan kudhiglayaasha duubtaan. Intaan hadda sheegay oo falanqada ahoo Salma meyd bay soo jiiday, meydkiina iyadu ku kala celiyey, inta u badana wax lagaa sheegay waa intaas. Laakiin inaad isdifaacday, inaad geesiyad tahay, inaad gabar aqli badan tahay, waxa weeye waan sheegay taas. Cid taas laga qarinaya male. Xanfiraashana waan ujeedaa. Marka wixii aan anu idhi way duuban yihiinba, hadhowna waad dib baad ka dhegeysan doontaa canjiladaas saan kuwiina waxaa u dhegeysanay. Marka horta waa isdifaacday, laakiin hadda kadib insha Allah is ilaali. Markaad foosto soo riixanaysa xaq baad u leedahay. Anigu waan maseeri karaa, qofku jecel baan ahay, qofaan soo kaxaysan karaa, oran karaa kaale iga maseersii, wax way dhici karaan. Adiga markaa foosta sidan oo kale usoo riixi, foostada foosta aad ku kalsoontaha waa inaa hataa oo hadhow kugu soo kala jeedinayn. Maxay tahay foosta intaad meesha keentayba ku tiri kuma aqaan baadi? Laakiin inkastoo markii dambe meyd garaacdo tiri sawir baan kuu watay, halkaa kaga hay. Shakira inoo wad. Wallahi Shakira waa qof nool. Horta meelahaasaan Shakira fiidiyooda ka arkay iyadoo difaacaysa.
Hadda war heedha tala igu dhigay iyo horta idinma soo tusin. Horta reer commendio waxaad ogaataan, ama mugdi ku qor qoraal ama ku soo qor public. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala hadda anigu ku aqoonin, horta Ilaahay baa ku yaqaana qofka aad tahay. TikTok waxaa loo joogaa just inaan iska xaraabaysano, iska kaftano ayaa hor TikTok loo joogaa. Hadda midana midanay Fariido uga qoran tahay, waa qof oo hadda GB ah. Waxay iisoo qortay maxaan ku dhahdaye, waxyaalo qaldan, laakiin dhibaato male, no problem, waa iyadii aqligeeda. Thank you. Horta Ilaahay baa ku yaqaana qofka amba cay amba aflagaade amba usoo qor binti shaarac ama kelmada afkaygu aanu soo qabanin dheh, aday horta ku dhibaysaa taasi. Ilaahay baa ku qofkaa tahay. Wacalaykum salaam, soo dhow Fatuun. Laakiin waxaad ogaataa mar walba Ama soo qor qoraal ama qofka cay, waa isku mid uun. Ilaahay wuu ku arkaa mar walba. Waxaad iska daysaa dhan kale. Waxaad ogaataa adigu inaad bashar tahay oo markaad qofka bini'aadanka aad cayso ood aflagaadayso inuu Ilaahay subxaana watacaala adigu xisaabinayo, ogow. Aniga Bisle aan isla ahaano, aan isku imaan reer galbeed isla ahaano. Salmo iyo Bisle waa laba qof oo walaalahay ah. TikTok baanu maarata Salmo isku baranay. Bisle laakiin sirri Aasiyaan baan isla ahayn. Ninkan aad arkaysaani waxaan kuri waa nin maasha Allah, nabi ammaanka hadduu kooma gelaysaan kulligiin. Laakiinse dee maarata jacaylku waa balaayo. Waxaana inii sheegaya teeda kaleeto, qof karti iyo hale mawhibad iyo karti leh oo talent leh unba hor TikTok intuu soo fadhiisto 10 qof hortii wax ka odhan kara. Haybadda iyo hadalka iyo talentigana Allah subxaana watacaala baa horta bixiya. Qof bini aadan ah oo qof bini aadan wax ka bedeli karaana maba jirtaba. Waxaad ogaataan adigu haddaad naftaada horumar gaadhsiin karto, adigunbaa gaadhsiin kara. Adigu haddaad naftaada ma aragtay aad ma aragtay heer sare gaadhsiin doonayso, adigunbaa gaadhsiin kara. Naftaada adoo hadba saad ka dhigato bay noqonaysaa. Labadan qof iyagaa waxay iyagu inagu caalam qeyb manin, iyagaa sheekaystay, iyagaa isguursaday, iyagaa heshiiyey. Inaga waxba inagama gelin. Inaga just waxaan ku leenahay iskala xaraabaysano, iskala kaftano. Markaan xagga ayuu u taga fartana waxaan soo buufinayaa Salmaan laya Salmaan luga yar. Waa iska xaraabe waxaasi, ma fahanti? Salmay, kaamarada iska ilaali, hadhow asta weri weri ma karna iyo oohini. Alla gabadha weri weri Daahir Calasow u geeya dhiig istaajin ma wixii la siin jiray bas le.
Dhig joojin.
Walaal dhiig joojin inaan iska doontaaba iga haysta beri. Maxaan ku ooyay? Talo ma soo ooyaa walaal?
Shakira, dhegeyso.
Hee.
Horta gabar fiican baa tahay, gabar walaashay tahay, muddana isnaqaano, dee islaan soo kornay, dad isku deegaan ah. Maanta dee Ilaahay xaaladeena ogyahay. Qofka aan jeclahayna waan ogay waad jeceshahay.
Sax.
Qofka jecel waad jecesha waan ogahay.
Sax.
Adiga farta iyo Salma ha ku sinaadaan. Farta iyo Salma ha ku sinaadaan. Labadaba waa jeclahay, labadaba way jecel yihiin.
Haye haye.
Haa.
Maxay tiri Shakiira? Waa qabiilayste. Ilaahay baa xaalag. Haye.
Ilaahay baa xaal og, haa.
Ilaahay baa xaalag.
Ilaahay baa xaal og. Ma garanayaan dadkan, kuma garanayaan.
Adduunka Inaan qabiilu nacabayna ogeynba if caalamiinka Soomaali oo dhan aan jecelahay. War la-aan baa ku haysa. Allah xaalag xisaabina akhiray jirtaa. Waa diyaare, laakiin haadha Bislow. Waxaan israahaa amay kaa yar cadhootaa Salma. Marmar baan israahaa, moogtahay, farta u yara buraanburo amaan. Waxaa israahaa amay Salma kaa cadhootaayo. Wax yar bay ii jirtaa, moogta, intay ama igu boodaa rerigala dhacdaa.
May, waxa kuu boodmayso. Labadoodaba runta u sheeg. Anaa ku ogaa hadday cid ku booda anaa igu boodi lahayde.
Haye.
Runta u sheego, waxaad tidhaahdaa naan labadiina laba gabdhood waxay fiican baa tihiine. Ay rabsho. Haa, korka.
Laakiin walaal dee qof aad taqaano oo jaar tihiin iyo qof aadan garanin ma isku mid ba?
Maya, adiga fiiri sidaad u kala taageeri hadhow, wax dhiba male oo dee qofkaas dhawidu waxay idiin qabanaysaa, waa is caawinaysaan, waxbaad ka caawin kartaa, si kale wax waad isugu qaban kartaa oo jaarnimada iyo dhawida kale waad xeerin kartaa. Laakiin xagga markay noqoto, xaggayga markaad ka hadlaysid, matalan haddaad aniga Salme igu soo riixayso ood leedahay Bisla ku fara adkowba tusaale ahaan, ama aad anigaba ila hadlayso ood leedahay Bisla ku fara adkow Salma, waa inaad fartana sidaasoo kale si lamida ood uga hadashaa. Laakiin hadhow wixii waxqabada iyo sida kale jaar u tihiin iyo saaxiibtinimadiina kale iyo walaaltinimadiina kale waa gooni. Ma fahmino?
Ha, qofbaa wuxuu soo qoray ha isku gelin badda. Haye waaye. Horta waxaa mid kalena way jirtaa, Bislow. Soomaalidu waxa ugu daran, gabadh baa hadda ka hor markaan businesska bilaabi waxay igu tiri: "Ma rabtaa inaad business bilowdo? Ma rabtaa? Haddaad iibiso xabad roodhiya," bay tiri, "ood ka hesha $1, halka dollar ha cunin," bay igu tiri, "nus dollarna meel dhigo, nus dollarna cun," bay tiri. Ma fahanti?
Sax.
Waxay tiri shilin shilin ku dar baa meel lagu gaadhaa. Laakiin wallahi aniga waad iga dulqaad badantay aduu. Labada naagood ayaa naftii Ilaahay kuu keenay oo saa jacayl adna aad jeceshood habeenkii saa ugu soo qarweysaa. Laba ree Jigjiga aan ku bari lahay, labadan baad inaga daysidba qumayooyinka.
Wallaahi inaa Jigjiga jacaylka ka weyn kowdhe.
Haye.
Horta bahalkan dooq meeshu kaa gala maaragta, dooq waa digaag.
Haye.
Dooq hadduu digaag kaa galo, digaagaas majaala.
Qacdana iga ilaaliyo, waad garanaysaa berigan xanshar kuu kelin jiray mawlicii Sheekh Cabdisalaani, ha iloobin.
Wallaahi qac dhaba isma lahayn, hadday qac noqoto raali noqo, laakiin wallaahi waxaa kuu sheegaa, horta jacaylku waa balaayo, meeshu kaa gala maaragtay wuu ku jiro. Aniga gabdhahaas annagan baa isdooranay, cidna kala fujinaysa.
Qac ii soo qora, qacda waan iska qaadanayaa, sax.
Cidna kala fujinaysa inay jirin. Waa usoo qorina gabadha qaacda ka daa, gabar walaashay weeyaane.
Ha iisoo qoran, waa caadi oo meel dulasha iga gelaysa. Laa ilaa warqac baad sheegaysaane, qugugu ciisoo qora waxaan kale haddaan bini aadan u joojinay TikTok ma soo galeen. Who cares? Maba aqaan waxay yihiin.
Haa, marka insha Allah bal waan wadaynaa de. Waxaan rabaa arooska inaa qabaqaabisid labadabe.
Waan qaban qaabin, laakiin dee xinaha waxaan u marinayaa Salma.
Fartana waad u marini.
Nebiga Maxamed inaan u marinay.
Waay.
Aga saan ugu marin Salma aan u marin, ma laba naagood oo laysla qabaan mid labadaba xinaha u marin? Anigu ma doqon baan ahay?
Oo haddaan walaalkaa baan ahay, labadaba aan u jeclahay, adigu waa inaad jeclaataa labadaba.
Hay, adigu waad jeclaan karta, laakiin anigaan la isoo marin nin laba naag leh, dhiikar baa igu dhacaya. Marka uqdad baan ka qabaa. Anigu hal iyo halun baan jeclaya, waxaan jeclaan two by two. Ani hadday two, one by three hadday gaadho, three sheekadu marayso, qalbigaasaa maskaxda ay gariiraysa, ma karayo.
Okay, waxaad samaysaa.
Ha.
Bal xinuhu halkaa inoo yaalabe, xinaha labadooda meel kale aan uga soo marine.
Maya, maya, Salma anaa u ballan qaaday, anaa u marinaya.
Haa, waxaad samaysaa.
Ha.
Sida kale ha kuu sinaadaan adu.
Haye, waa.
Korka gooso.
Waa diyaar.
Haa.
Ha, farta dumaash, I love you so much.
Yes.
Ha, Salma maqan.
Inta kale fartu waa gabar aqli badan, moogta.
Oo haddaa Salma doqona.
May, Salman waa aqli badan tahay.
Haye.
Haa.
Haye, sax.
Waa gabar oo hadal codkar ah, moogta farta.
Bismi Salma wayba gabaydaa, gabigii sayidkeedoo tirinaysa maad maqashay?
Waan ogahay.
Bisinka maad waalan tahay.
Haa.
Cartana iyo Camuud la iska qaad ceelka reer Magane, nimankii ku caawini jiraan cidi ka noolayn. Cabdulaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray, caqli mid aan lahayn baa tahay calooleyni, caynaya hartaad leedahay, caraqda fuuqfuuqs. Maxaa kugu dhacay? Waa abwaanadii oo lugale.
Farta moogta inay geesinimada Caydiid wadato.
Maad waalan tahay? Dagaalkii 1977 bishii koowaad labadeeda naagtii xabashi laysay waa Salma Abeed baa odayga xabashi laayay. Maadaa fahmay nolosha?
Waan ogahay, laakiin Maraykan way la dagaalantay Salma farta la socya.
Ingiriiskaba yaa ka saa Sool iyo Sanaag iyo cayaa Ingiriiska ka saaray, yaa dadkii baabi'iyey oo fardaha ku weeraray? Waa Salme adeerkeeda abeed la dhashay buu ahaa.
Haa, ma kii Talyaaniga la dagaalamay waa Caydiid iyo garaadadii waaweynaa ee nin walba meel buu wax ka saaray. Marka
Gumaysiga dadkii diiday yaa ee gaaday Ingiriiska ayaa awowyaalu ahaa. Maxaa kugu dhacay? Maad waalan tahay?
Waa run, dadka Muqdisho ku dhisan tahay weeyaan.
Saas dhahaa Allah ilaha fariid fariid dale waa run.
Farta waa dadka ay Muqdisho ka taagan tahay maanta. Waa hore dumi lahayd.
Soomaaliya dhanba, madaxda Soomaaliya, taajiriinta Soomaaliya, boqorada Soomaaliya, dadka ugu maaragtay hantida badanba waa Salme adeeradeed iyo awooyadeed weeye. Maasha Allah, tabaaraka.
Waan ogahay, waan ogahay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
100%.
Adduunka yaa wax bartayba, ma ogtahay?
Maad waalan tahay? Maraykan oo dhanba iyagaa hayee, xataa Koongareeska bilaa kabay ku galaan. Maadaa fahmiba nolosha?
Adduunku waa habar gadiid in lagu qurxiyo, ma ogtahay?
Maya, anu qabiil ma waan degay. Aniga I don't care qabiil. Aniga qabiil ma kala qaado, korka goos. Aniga aan kuu sheego, Bislow.
Waa isdhiibtay marka, waa kaa badiyey.
Yiri May, Bislow, aan kuu sheego, dhegeysa. Marka ma iweydii de, iweydii sababta. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca hadda aad sheegtay iyo magac kale oo Muqdisho madaxweynaha kamid ah iyo magacyo kale waxaa jira, wallaahi abaalkay ii tareen iyo bilaahi iyo tallaahi ay ii tareen, aniga qof Soomaaliya iima tarin.
Sax.
Reer Koonfur dad ka fiicanna ma jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abaalkan hayana bini aadan uma hayo. Waxaa jira, mataqaana, aniga muddo dad badanoo waxaa jira aniga waxaa aniga lafta aan kasoo jeeda ayn ahayn ii taray baa jira. Waana wada jecelahay, Soomaalina ma kala jecli, laakiin hadda xifaaltan iyo xaraabaan wadnaye haynoo dirin qabiil. Anu qabiil ma jecliin. Ani aabahayna fiiri, aniga aabahayna wuu dhintay, waad ogtahay, anoo yarba aabahay dhintay. So aniga Soomaali way ii simantay, aabahay ba dhimay. Soomaali maxay ii sheegay qabiil? Anu cidna cumaamad saar kama rabo, ma tuugso, TikTok waa iska shaqaystaa. So I don't care qabiil. Aniga Jijigaan ka imid, so darekera intaasaa iga badan, that's enough.
Haa, maya, waa runta wallahi, waa qabiil aad mataqaani taa anaa ku maqraati furay. Anaa hadda ayaanta yar barbaranaya, laakiin aniga waa iska dhaafaybo.
Sax, qabiil teeda kale qabiil waxaan ku nacay. Aniga anoo laygu soo koriy, hooyaday waxay igu soo korisay duruuf adag bay hooyaday igu soo korisay, intaa igula soo ekeysiisay.
Anuu hooyaday duruuf igu soo korisay, macay baan usoo jiidaa markaan intaan weynaada wax tari lahaa, lacagay ku xajido, ku cimraysta, u shaqayn lahaa. Waxaan usoo jiidaa hooyaday qabiilaan waxba uga gadhiishahayn oo hooyaday markii isoo korinaysa cidba waxba maysiine. In la caayo oo hooyaday TikTok laga dhex caayo oo maanta dhan hooyaday oo sheekhadoo miskiin ahoo xaafidal qur'aana intay naaga live soo gasho, hooyadaa waxaa ku samey, aabaha maya, waxaas uma soo jeediyo, cay uma soo jeediyo hooyaday abadan aslaxan. Taas waa qabiil I don't like.
Maya inadeer, waa sidaa Shakira, ana waan ku wataa, qof aan jeclahay baa tahay, weliba dadka aada u ixtiraamo. Maanta hadal hoosaan u foorarsaata haddaan arko, insha Allah inoo wad ayaantan soo gaara fiidiyodaadu adigoo ob xagga bislayaan layga marin le sharaf iyo karaamaan ku hayaa inadeer.
Mahadsanid wallaahi, maasha Allah. Waa dee waryaahe, waryaa, waa lay soo wacay, waa lay soo wacay. Gabadh bay soo wacday, gabadh bay soo wacday kulaha. Waxaan ku dhashay, waad garanaysaa Cali Cabaade?
Haa.
In Cali Cabaade iyo Camarlay ku dhalatay, iska camal xumaatay, ciirteeda way lolan. Igu dar kuta ani igu dar kulaha bisle bisle timirtii horeba dab loo waa kuwiisiibuu kala guri la'ay.
Adkaate, adkaate.
Naay kugu dartay dumarkii baa celcelisa, xilligii geedaha la fuulayay baa la gaadhay.
Bal waa sii degiye.
Ani laftigaygaa degaye, waxaan ku idhi waxay bilowday inay muud gasho. Nayaa Salmo, Salmay fayoodhi.
Adeegii waxbay qabsanaysaa, iska yar saarna adu kow dheh.
Haye waay.
Ah,
Anaa usii sheekaynaya waayahay wana muud wallahi dulqaad waa dulqaad badan tahay wallahi bilaahi.
Ay,
Tanaa baad haysaa qomayada lugaha dhuudhuuban.
Maya, insha Allah inoo yaaga waxa la hayoon.
Teeda kale may kuu sheegtay inay labada suula dhulka la dhigo ay u dheer tahay uu degay. Kabahay ku marataa laba Salma markay socoto. Labada suula dhulka la dhigay u dheertay, markaasay kabaha ku marataa. Umay sheegintaa. Mar alla sawir kasta usoo dubtay buur bay xidhantahay, u fiirsada. Buurka maxaa keenay? Sababta buurka keentay waa labada suul. Walaa nin walba dhib baa haysta. Waa mid tima adagoo markay timuhu soo baxayn xanuuna, mid labada suul u dheer. Ilaahay amarkii ninkaan ma walaahi walaalkay meel laga haysta maaqa ma qabri bay xijijiguu naaka waay. Kowdha tan baaba kaaga daranba, suuro dartii ayayba luuq u gashayba suure. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Dhegeysta asxaabay, horta waan salaamaya 1100-kii naas, 1100-kii naasow. Horta waa inii duceynayaa, maanta waa maalin khayr qabto, Ilaahay khayr ha idin siiya dhammaan.